Wararkay naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in madaxweynihii muddaxileedkiisa gabagabada ahayd, Xasan Gurguurte, oo iilka ummadda Soomaaliyeed dhigay, inuu hadda iskugu yeeray mucaaradkii magaalada Muqdisho joogay uu ku jiro mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidaan wararka ku helayno. Maamul goboleedyada Soomaaliya oo cambaareeyey aqoonsiga maamulka ama dowladda Somaliland ee aqoonsatay dowladda Israa'iil. Yaa ka haray? Axmed Madoobe iyo Deni maxay ayagu u cambaareyn waaye? Bal fiiri horta, annaga waxaan rabnaa inaan been ku wada hadalna ma doonayno. Xasan inuu been noo sheega ma doonayno. Dad inuu marar habaabi ma doonayno. Xasan aragti asagoo jaajuus ah oo basaas ah oo Israa'iil tegay oo hawshan qayb ka ah in uu annaga dembi iyo godobna geliya ma rabno. Xasanow, Deni iyo Axmed Madoobe haddii Soomaalinimo laga hadlayo, maxay uga hadli waayeen? Maxaa Qoorqoor oo meesha la Dhuusamareeb oo gegi cidla ah ku waxaysan iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ah magaciisii, iyo Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Guud Labo dhiiqa ku dhex jiro uu mataqaanaa u cambaareeyey? Maxay labadan u cambaareyn waayeen? Taasi waxay ku caddaynaysaa in dalka la haysto. Annaga ummadda Soomaaliyeed ay annagu 15 sanaa dowladda Yahuud madowna haysatay. 15 years ayaa Yahuud madowna haysatay oo nasaara ah. Kenyaana haysato, Etoobiyaana haysato, magaalooyinkeennii saraakiisha ciidankaa lagu laayaa. Madaxweynahana ma tegi karo, dad Soomaaliyeed ma tegi karo. Wiilashan Xamar jooga caloolaha waaweyn leh, Xasan adeerka u yahay ee Hawiye iyo Xasanba, waxaan leenahay hadday Soomaalinimo in ku jirto, Hargeysa waxaa inkaga dhow Dolow, Dolowna la xoreeya. Hargeysa waxaa inkaga dhow Kismaayo, Kismaayona la xoreeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warqad soo saaro, waxaa tidhahdaa Kenya faragelinta dalka ha ka daysa, ka baxdo. Etoobiya ha ka baxdo. Xasan Cali Khayrow dheh. Markaasaan Soomaalinimo u danqanaynaa oon u dagaalamaynaa oo aan inku raacaynaa. Xasan asaa imaara, asaa keenay Yahuud, asaa Imaaraad keenay, asaa waxaa ka shaqeeyey, asagaa hawshaan ka shaqeeyey. Xasan ha yidhaahdo Imaaraadka iyo Yuhuudda joogta Boosaaso waa inay ka baxdaa. Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo Nasaarada Kismaayo joogta waa inay ka baxdaa. Laakiin Turkigaan la hadalnay, walaalaha Turkigaan la hadalnay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu la hadlay wasiirka Kukuuyada, wasiirka Afrikaanka, wasiirka Hebelow, wasiirka Kanokri. Fiiri, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarin. War ma annagaana Soomaali ahayn? War ma annagaana Soomaali ahayn? Hooyooyinkeennii iyo culummadeennii iyo waxgaradkeennii iyo dadkeennii ahlu caqliga ay Kenya diyaarada ku baabi'isay. War ma annagaana Soomaali ahayn ay saraakiisheenna ciidanka isteellaha ciidanka xiran ee Itoobiyaanka xabadda la dhaceen? Xasan, yaad u sheegaysaa? Yaad Xasano u sheegaysaa? War yaana la qaldin. War nimankaas Isaaqa halkaa fadhiyo way ka wanaagsan yihiin, waxaanoo dhanba waa ka wanaagsan yihiin. Faraha ka qaada. War Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyaan idin leenahay. Ma annaga yaa ma annaga Xasan naqaldi karaa? War wallaahi Soomaalida baa ka wanaagsantihiin. Waxaa anigu aan ku qiray dekadda Boosaaso iyo dekadda Berbera isku mar, isku shirkad baa loo saxiixay. Dekadda Berbera se u egtaa fiiriye, dekadda Boosaaso se u egtaa fiiriye. Marka annagu Soomaali ma nihin? Kenyaana laynayso, Etoobiyaana laynayso, dalkayga baa la haystaa. Madaxweynaha Dolo ma tegi karo, madaxweynaha Kismaayo ma tegi karo. Waa inuu ka amar qaataa Nuurudiin Yuusuf Xaaji markuu Kismaayo booqanayo. Markaasuu ku leeyahay midnimada dalka ayaa lagu soo xadgudbay. Eebow, eebow, midnimaa lagu soo xadgudbay. Abeesa ma ku cuntaa buu yidhi. Suu afka naga qaata. War nimankaana si diblomaasiyad iyo oo heerkooda si gobonnimo ah haddii wax raadinaya u raadsadayba. Annagu dulli Amxaar ah oo urayo ayaana haysto, Imaaraad urayaana haysto. Beeraha yagii annagu aan lahayn ee anigu beerteedii ku jirtay Imaaraad baa lagu wareejiyey. Xasanow, kaalay ta soo istaagto, waxaa dhanba iska dhaafa. Ummadda Soomaaliya ku taageertee. Kenya, Imaaraad, Etoobiya dalka ka baxan dheh. Intaa dhilmahano Somaliland hawshiina wata. Waxaan nahay kama qaadi karo. Dalkii dowlad adduunka ugu awoodda badnaa baa in taageeray. Wax wuxuu inka qaadi kara male. Qofkii reer Jubbaland ah oo Soomaali ah oo ibni xalaal ah oo arrintan ka hor imaado waa qof asaga isku qorayo inuu xayawaan yahay, mustacmarada inay haysta raalli ka ah ee xayawaan inuu yahay isku qirayo. Ha ogaado. Axmed Madoobe muxuu u cambaareen waaye? Siciid Cabdullahi Deni muxuu u cambaareen waaye? Firi, yaad qaldaysaa, yaad been u sheegaysaa.
Ma adiga iyo ciyaalka yararka adeer ku taa caloosha waaweyn Abgaal Cismaanta banaanka soo fadhiista, waxaan leedihin annaga Israa'iil baa dalka qabsatay. War yaa dadka beenta ka daayay? War dadka beenta ka daayay. War dadka nimanka hadday la heshiiyaanne, war Isaaq gaaladoodii baa wadaniyiin ahaa. Gaalada Isaaqa wadaniyiin ahaa. Isaaqa gaaladooda wadaniyiin bay ahaayeen. Ma Michael Maryama kuwiina culammada Damuljadiid ayaa yaa jawaasiis ah. Axmed Madoobe oo kitaab wataa jaajuusa, Xasan oo kitaab wataa jaajuusa. Xasanoo, ma annagaad noo sheegaysaa adoo dowladdaada sirdoonka Etoobiya saraakiishii u shaqaynaysa wasiirra ka yihiin? Xasan oo Faarax Cabdulqaadir oo shaambal Etoobiyaana wasiir ku yahay, Farataag oo shaambal Etoobiyaana wasiir ku yahay, Cali Balcad oo shaambal Etoobiyaana wasiir ku yahay, baad rabtaa inaad annaga waddaniyad nooga sheekayso? Adigii baa shaambal ah. Soo miyaadan ahayn ninkii Jigjiga booqda ee yidhi Jigjiga waa xorxorriyad uma baahno? War dadka caqligooda ha ku ciyaarin. War dadka beenta ka daa. War dadka beenta ka daa. Annaga waa baraarugna, been noolama sheega. Been dambe oo noola sheego, marka aad Doolow xorayso, marka aad Kismaayo xorayso, marka aad Afmadow xorayso, marka aad Ceelwaaq xorayso baan Soomaalinimo u hadli doonaa. Marka aad dhiiggii iyo xaqii laga galay oo dadkayga lagu laayey iyo xasuuqii shacabkayga loo geysta aad ka hadasho, markaasaan hadlayaan, markaasaan Soomaali wada nahay. Markaasaa wiilka Abgaale caloosha buuran ee Xamar joogo uu ka danqado, uu inta bannaanka soo istaagay yidhaha Kenya na haysato. Marka adigoo aad president of speech president aad jeediso oo tiraahdo annaga waana haystaa, markaasaan hadlayaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku hadla Madasha Mustaqbalka afkeeda, markaasaan hadlaynaa. Marka Xasan Cali Khayre Madasha Mustaqbalka ay u guureen uu ku hadlo ayaan hadlaynaa. Laakiin dal aad gadatay, dadka qaarna waad gadanaysaa, qaarna qabiil baad ku colaadinaysaa. Marka Isaaqna waxaad ku haysataa wax ma noqon kartaan. Annagana qabiil ma nihin, waana gadato, waan iibsatay. Ma adiga oo madaxweyne jamhuuriyadeed oo dalkaagii dhexdiisa Etoobiya iyo Kenya kugu casuumayso, Kismaayo oo Nuurudiin Yuusuf Xaaji kugu casuumaa, saakay midnimo ka shaqaynayo. War yaa lida qaldile, hore u socda. War Somaliland bugcada noo banneeyaan idin imaano oo aan halkaa kusoo degno oo aan waxaan ku darsanno oo aan idin imaano oo idin soo booqanno, u shaqo raadsanno. Noo imaada, anaa idin caddaynaya meeshaan waxa ku baaba'ayo. Xalay ma jeerteen ma seexan, ma jeerteen reerkii ahaa ma seexan, reerkii ma jeerteen ahaa xalay qofna kama seexan, gabdhahoodii ma seexan. Garawa free bay wax walba ahaayeen, wasmadooda free bay ahayd, cabitaankooda free buu ahaa, shaahooda free buu ahaa. Odayaashoodii baa hadda ku haya ordaha raaca Xasan Gurgurta raaca ilahdeen, Isaaqa raaca ku haya. War annaga nalama qaldi karo, nala been noolama sheegi kara dee. Annaga nama qaldi karta, Xasanow. Xasanow, aniga 16 sano ninka gumayso ku jiraan ahay, 16 sano nin guriga ku dhashay lagu haystaan ahay, nin 16 sano ninka cagaf ay dul taagantaan ahay, 16 sano ninka Kenya Etoobiyaan haystaan ahay, 16 sano ninka Kenyatta haystaan ahay. Xasan, iima sheegi karta marka waxaas aniga. Ma maanta Cabdiraxmaan Cirro ogolaan lahaa Gabiley inuu kaga amar qaato ama Burco kaga amar qaato meesha la yihahdo Abiy Axmed? Waa maya. Yaa uga sheekeynaysa waxaas? Yaad uga sheekeynaysaa waxaas? Yaad beenta u sheegaysaa? Yaad qaldaysaa? Yaad ilintii ooyintii xaaska u keenaysaa? Waryaa, waryaa, yaa leeda qaldin. Waryaa, yaa been leyshin. Imaaraadka la hadalo saar kow, Kenya saar, Etoobiya saar, markaasaan Soomaali noqonaynaa. Ma anoon xor ahayn oo lay haysto nin kale oo nidaam dawli ah raaco wax dhistay, walaal ma caayi karo. Ilahay baan kugu dhaariyey. Somaliland oo nidaam iyo kala dambayn leh oo dowlad leh oo adduunka la tacaamushay oo dowladdii adduunka ugu xoog badan Carabta baabi'isay oo Afrikaanka baabi'isay oo loo kala ordayay ee ictiraaftay, anigii oo gumaysi haysto, Dolo bannaanka kusoo xaari karin oo Kenyaati haysto oo saraakiishayda laynayo, oon Kismaayo tegi karin oo Afmadow tegi karin oon Ceelwaq tegi karin oo dadkayga la haysto, walaalow, aniga wax been ima sheegi kartid. Soomaalinimo aan raadinaya ma jirto, waana la haystaa. Ee rajada keliya oo leen ayagaana xoreynayo. Shalaba Michael Mariano oo gaal ah oo Isaaqaa noo soo qaaday ictiraafka Soomaaliya, asaa loo yar noo ahaa. Maantana hadday Yahuud la heshiiyaan, wanaag baan ka helinay, wax kale kama helina, farax ka qaadina markaas iska daa. Laakiin Xasan munaafiq, adaa dalkan gatay, adaa Imaaraad keensaday, adaa Yahuud la aaday, adaa Netanyahu kula shiray gurigiisa, adaa lagu soo garaacay, haddana annaga waad noo ooyeysaa. Daalim Ilaahay ka furtaa tahay.